الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنها خير ما يتزود إلى الآخرة. Walaalayaal, waxaynu ku sii dhownahay tobankii dambe ee bisha Ramadaan ee qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa ee habeenka Laylatulqadri ku jiray. Markaa waxaynu isku baraarujinaynaa maxaa mudan in lagu dadaalo ee Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku dadaali jiray. Waa fursad Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Saddex arrimood ayaa muhiima inaynu ku dadaalno: waa Qur'aan iyo qiyaam iyo siyaam. Waynu wadnay horeba, waynu wadnay, laakiin waa xoojinaynaa inaynu ilaalinno aanu inaga kala goyn. Dadka qaarkood ayaamahan waxaa yaro mashquuliya markay ciiddu soo dhowaatay iyo howlaheeda iyo shaqadeeda. Markaa in la isku wado fursaddanna aynu ogaano fursad la dayici kara inaan ahayn. Waxaan isdul taagi lahayd markaa qiyaamu lleyl waalictikaaf fi lmasjid, labadaa arrimood oo aada loo badiyo tobanka dambe, nebiguna uu badin jiray sala allahu calayhi wasalam. Qiyaam, in habeenkii cibaado la ysu taago. Qiyaamkaasi habeenkii xagga horena wuu noqon karaa, xagga dambena wuu noqon karaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam jamac buu ku jideeyey, saxaabaduna waa tukadeen. Qiyaamkaas taraawiixda iyo salaatuleylka labadaba wuu noqon karaa. Culimada islaamku waxay u badan yihiin salaatuleylka habeenkii la tukanayaa cadad mucayana oo aan la dhaafi kara inaanay lahayn. Sidaa daraaddeed qofku inta uu kari karo inuu ku dadaalayo oo uu tukanayo. Taa macnaheedu markaa waxa weeye kii karaa taraawiixdu tukanaya macal witriya, kii doonaana qiyaamuleylku ku gaabsanaya, kii doonaana labadaba wuu israacin karaa iyadoo witriga uu xagga dambe marinayo. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: laa witraani fii leyla, laba witri habeen lagama wada dhigo. Ijcaluu aakhira salaatikum witra, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, salaadda habeenkii tukanaysaan midhu dambaysiiya. Iyadoo labada xadiid la isla akhriyayo in la dhammaystiro, lagu dhammaystiro salaada habeenkii xabaddaa keliya witriga la idhaahdo. Waxaynu markaa usoo noqonaynaa aadaabu qiyaami lleyl. Salaadan habeenkii la tukanaya aadaab bay leedahay. Aadaabtaas waxaa kow ka ah markuu qofku soo kaco inuu Ilaahay xuso subxaana wa tacaala, siduu nebiguba Ilaahay xusi jiray. Aayadaha suuratu Alcimraan buu akhrii jiray: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar ilaa aakhir alaayaat. Waayo shaydaankii baa kugu dhegan, markaa inaad iska fujiso. Aadaabta waxaa ka mid a cadayga, qofku inuu afkiisa udgooneeyo. Asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirab, rabbina wuu raalligeliyaa cadaygu, afkana wuu ku udgooneeyaa. Salaada in lagu bilaabo waa siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, laba ragcadooda fudfudud. Qofka haddii uu markuu salaada ku jiro luloodo, inaanu kusii luudinin salaaddii aanu sii wadine, laakiin uu iska joojiyo. Siiba dee dadka qaar gaar u tukanaya gaar ahaan. Aadaabteeda waxaa ka mid a salaada hadduu kari karo, intuu kari karo qofku inuu dheereeyo salaatuleylka, intuu kari karo inuu dheereeyo. Nebigu wuxu uhi: afdalu salaati tuulu lqiyaam, salaada habeenkii waxa u fadli badanta la dheereeyo. Aadaabta waxaa ka mid a iiqaadu leyl, iiqaadu lahl, in ehelka la baraarujiyo oo cibaadada loo toosiyo.
Siduu rasuulku samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, isaguna guntigu adkaysanaya, ehelkana waa toosinaya si ay khayrka ula wadaagaan. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Waxaa ka mid ah aadaabtaas tarku lmashaqati cala annafsi fi lqiyaam. Waxaanu kari karay inaanu isku kalifin qofku. Dadku wuu kala duwan yahay, da'da iyo caafimaadka iyo mashquulka intaba. Marka dadkiibaa dheereeya, adiguna dheeree, iyadoo dhadhankiisiiba cibaadada uu ka lumaya, maya, intuu kari karo weeye. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum min alacmaali maa tutiiquun. Camalada qaata oo ku dadaala inta kari kartaan. Aadaabta waxaa ka mid ah inuu qofku habeenkii intaanu qiyaamka u kicin, weliba salaatuleylka, sii seexdo goor hore. Seexashadaasi waxay ka faa'iido tahay inay cibaadadani dhadhan u samayso oo qur-aanka uu dhagaysto oo aanu loloonin. Sideedda arrimood waa aadaabu qiyaami leyl, aadaabta habeenkii qofka tukanaya laga doonayo ama ay tahay inuu cibaadadan kula yimaado, innagoo cuskanayna hadyiga nabiga iyo dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa hunaaka asbaabun muciinatun calaa qiyaami lleyl. Arrimaa jira sideeda oo aynu soo wadnoon akhrii doono, kaa saacidi kara habeenkii inaad cibaadada macaansato oo aanaad ka daalin. Waxaa ka mid ah arrimahaas qofku inaanu badinin cunnada, oo haddii uu qofku cunnada badiyo waxaa iska adkaanaya kicitaanka. Sidaynu ogsoonnahay, cunno badani waxay keentaa hurdo badan. Marka waa inu iska fududeeyaa. Gaajo ka cabsigeeda aada ha u cuncunine, waxba noqon maysid intaa yaraad sooman tahaye, cunnada ha badin. Aadaabta waxaa ka mid ah shaqo badan inaanu qabanin maalintii, iska fududeeyo ayaamaha uu cibaadada ka macaashayo ka faa'idaysanayo. Shaqadii kululayd ama inuu fasax ka qaato ama lasoo fududeeyo. Aadaabta waxaa ka mid ah maalintii inuu qofku yaro seexdo, alqayluula binnahaar, oo maalinkii haddaad seexato waxaad kuu sahlanaanaya inaad habeenkii cibaadada u kacdo. Aadaabta waxaa ka mid ah inuu dembiga iska yareeyo qofku maalintii. Qofka caasiga ah cibaadadu way ku culus tahay, caasiga cibaadadu way ku culus tahay. Sidaa daraaddeed mar kastaoo dembigaagu yaraado, cibaadada waxaad u helaysaa fudayd fara badan iyo farxad. Waxaa jira waxyaabo ku saacidaya oo xagga baatinka ah, asbaabtii daahirka ahaydee muuqatay bay ahayd taasi. Waxyaabaha baatinkaana waxaa ka mid ah ku saacidi kara salaamatu alqalb, inaad qalbigaaga wanaajiso oo dadka ay sasaamaxdaan oo naxliga iyo nacaybsiyaha aad ku yarayso, cibaadadu way kuu sahlanaanaysa. Khawfun khaalib waa qisaru lamal, cabsida ilaahayna inaad kordhiso, yididiiladana yarayso, ood ambabax diyaar u tahay inaad aakhira u ambabaxayso. Markay niyadaada taasi ku jirto, cibaadada waad badin karaysa, aakhiro xusuusanta. Waxaa ka mid ah an yacrifa fadla qiyaami lleyl, qofku inuu ogsoon yahay oo diinta ka barto cibaadadan uu gudanayaa fadligay leedahay. Shay walba markaad taqaano macaashkiisa iyo faa'iidadiisa iyo fadligiisa, kama daashid. Haddii kale cibaado caaduunbuu egaanaya, dadkunbaad gurdaraacinaysa. Marka waa in loo sharxaa dadka waxa laga hela cibaadadan, ilaa inta aayadooda sharaxda iyo axaadiidta waynu ognay. Waxaa ka mid ah xub ullaahi wa quwat liimaan, wa huwa aqwa albawaacith, inaad iimaankaaga wixii siyaadinaya ku dadaasho, ilaahayna jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Jacaylka ilaahay waa waxa u weyne cibaadadana ku jeclaysiiya. Aadaabtaasi waa aadaabta ay had iyo jeer ka faa'iidaysanayeen, ay ku dadaalayeen awliyadii iyo saalixiintii inooga horreeyay adduunkan ee cibaadada aada iyo aada dhadhanka ugu hayay. Cibaadada labaade ayaamahan uu Nebi Maxamed ku dadaali jiray waxa weeye alictikaaf fi lmasaajid, masjidka in lagu ictikaafo, lagu nagaado. Nagaanshaha masjidka lagu nagaanayo macnihiisu waxa weeye in laga faa'iidaysto bishan gebagabadeeda iyo habeenka laylatulqadriga iyo khaatumada bishani ay leedahay.
Waa khalaawa. Khalaawada diinteennu waa ictikaafka. Ictikaafku waa mashruuc oo nebigaa jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Sanad walba 10-ka cishee u dambeeyuu ictikaafi jiray, sanadkii u dambeeyeyna 20 cishuu ka dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Goobta lagu ictikaafayaa waa masjidka. Masjidku ma saddexda masjida fadliga badan baa, labada xaram iyo Qudus, mise waa masjid walba? Maya, aayaddu waxay sheegtay masaajidun, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka culimada islaamku waxay u badan yihiin masjid walba in lagu ictikaafi karo, laakiin waxa shardi ahun masjidkii jamaca iyo jamaacada lagu tukanaya inuu yahay, ee aanu masjidkii yaraa ee xaafadda iyo mawlicii ahayn. Waxa shardiya qofku marka uu ictikaafayo, weliba dumarka aan idhaahno, laba shardi baa laga maarmaana: in ciddii mas-uulka ka ahayd ay soo fasaxdo. Hadday oori ahayd ninkii waa inuu la ogolaaduu soo fasaxo, haddii ay carruur tahayna waa inuu waalidkii soo fasaxo. Shardiga labaadna waxa weeye alamnu min alfitna, in fitno laga aami yahay. Oo fitnadee waa la garanayaa, qofkan cirdigiisi iyo diintiisi iyo sharaftiisii dad waxu dhima iyo akhlaaq xumo iyo qaawanaani waa inay meesha ka maqan yihiin. Axkaamtii ictikaafkaynu wadnaa. Muddadiisa, muddada u yari waa wakhti kooban. Masjidka haddaad soo gashood fadhiisato, ictikaafkii wuu jiraa. Kii isku xidhiidhsanaa maahe, waa kii googo-aye gaargaarka ahaa. Oo laba siyood baa loo ictikaafaa. Midi waa ictikaaf mutawaasila oo 10-ka dambe isku xidhiidhsan oonad baxaynin. Midina waa mutaqadic oo mar kastood masaajka timaadana waad iska wadanaysaa, marka aad ka baxdana wuu kaa kala go'aya. Ka horaana fadli badan uu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Ictikaafku ma shardi buu u yahay soomku? Mae, shardi uma aha, sida xadiidkii Cumar uu caddaynayo. Cumar baa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wakhtigii jaahiliyadii waxaan ku nadray inaan habeen ictikaafo xaramka. Ictikaafka fuli buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, habeenna lama soomo. Qofka doonaya inuu 10-ka dambe ictikaafo goormuu bilaabayaa? Maalinka 20aad intaanu dhammaanin buu gelayaa masjidka. Habeenka 21aad intaanu bilaabmin in qoraxdu dhicin waa inuu sii galaa. Qoraxdu waa inay masjidka ugu dhacdaa u la bilaabaa habeenkii. Ictikaafkaa isagaa maxaa burinaya? Xagga fiqigiisa marka la eego, laba arrimood baa burinaya ama kaa jebinaya ama kaa joojinaya: inuu qofkii ka baxaba masaajidkii iyo inuu xaaskiisii u galmoodo. Galmadaasina waa xaaraan oo qur-aanka Ilaahay uu ku diiday subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu wuu kaa kala go'ay way ictikaafkaas. Qofka muctakifka ee masaajidka cibaadadaa u fadhiya khalaaweynaya maxaa u bannaan? Arrimahan soo socduu sharcigu bannaayay ayaa loo oggolaaday. Alkhuruuju lilxaaja, inuu muraadkiisa u bixi karo. Kiniin buu ka soo qaadanayaa farmasiga, waa xaajatulinsaan, baahida bani aadamka. Xamaamkuu tegayaa, ka soo weysiisanaya ama ka soo maydhanaya. Hudheelkuu ka soo qaadanaya raashin, waa qadarka loo baahan yahay un, isagoon sheeko badan iyo haasaawo iyo warwareeg kala gelayn, intii loo baahnaa weeye. Waxyaabaha u bannaan waxaa ka mid a intuu masjidka fadhiyo wixii mubaaxaa loo ogol yahay. Hadduu telefoonna cid u dirayo, haddii uu markaas qof la sheekaysanayo, arrimaha iska mubaaxeen dembiga ahayn. Qofka muctakifka ah waxaa loo ogol yahay qof soo booqday inuu debadda ugu bixi karo, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa intuu debadda ula baxay yaro gelbiyey oo uu si yaro raacay. Intuu masjidka ku jiro waxa u bannaan weysadii iyo maydhigii iyo cunnadii iyo xaajo gudashadii. Waxaa isaga bannaan inuu furaash meel dhigan karo, oo nebigu xaggaa yare dambe meel yar buu mara ku xidhanaya ama caw yar oo uu cawradiisa ku qariyuu soo yaro urursado, soo koobo. Arrimahaas waa arrimaha u bannaan qofkan muctakifka ah ee masjidka dhexdiisa fadhiya. Aadaabta waxyaabaha habboon waxaa ka mid a ajriga kuusii kordhin karaa inay niyadaadu wanaagsantay oo aada cibaadadan ka faa'iidaysan karayso. Waa inaad dareentaa inaad khalaawo alle khalaawo ku jirto, markaa ducada iyo diinta iyo dikrigunbaad ku dadaalaysa intaad halkaa fadhido. Wax muraada adigoon lahayn inaad baxdana waad iska ilaalin. Qofka ictikaafkiisa xidhiidhinaya weeye. Almuxaafadatu calaa acmaali alyowmi walleyla, Camalaa jira wardiya iyo adkaar la akhriyo gelinka hore iyo gelinka dambe oo nebigu inoo jideeya calayhi salaatu wasalaam, iyana waad ku dadaali. Alxirsu cala alisticdaad cala alistiiqaadi qabla salaa. Meeshu inaad arbeerka ka dhigatay iyo meel hurdada lagu dheeraysta maahee, salaadaha intaan la gaadhin hore u diyaargarow oo hore u kac oo adigoo daahira wakhtigii ha la gaadha ama adaanka ama qiyaamka. Alikhaaru min annawaafil, shay kastoo sunnaha inaad badiso, ma qur-aankiiba, ma dikrigiiba, ma sadaqadiiba, ma wardigiiba, wax waloo sunno aba. Istixaabu bacdi alkutub, inaad kutubta qaarkood qaadato ama cajaladaha dhegaysato oo akhris iyo dhegaysi aada wakhtiga ku buuxiso si aanad telefoonkii iyo wax kale aanad ugu mashquulin. Waxyaabahan la yidhaahdo had iyo jeer imanka tawaasul alijtimaaci, baraha bulshadana waa inaad iska xidhaa fiican, meelo kale ay kula kacayaan. Wixii akhbaar iyo wararood ama mar yar eegto ama wixii kheerood ka faa'iidaysata mooyaane, waayo waxaynu ognahay siday naftu u jeceshahay iyo inay wax badan ku weydaarinayso. Saa horeba aynuu soo tilmaannay, waxaa habboon inuu yareeyo qofku hadalka, cunnada iyo hurdada. Jooji lama laha, laakiin sidii uu suuqa uga waday iyuu masjidka uga wadin, ilaa macnahaad meesha u fadhida khalaawad ku jirtaaye. Wacdigaa habboon inaad ka qayb qaadato. Cibaadooyinka halkan lagu dadaalaya waxaa ka mid a wacdiga. Wacdiguna waa midaad ummadda u jeediso haddaad aqoon leedahay ama aad dhegaysato haddii aanad adigu waxba jeedin karayn. Qofku wuxuu kari karaa dee 24kii saacadood hadduu masaajka joogo 12 ka mid a ama 8 ka mida inuu cilmi qaataabuu kari karaa. Xataa kutub fara badan baa 10-kaa cisho la dhammayn karaa haddii dadku ay ku dadaalaan wakhtigooda inay ka faa'iidaystaan. Kutubahan yaryara koobkooban ee shanshanta cisho iyo 10-ka lagu dhammeeyo, haddii intaasoo maado lasoo qaato 20 qof, 30 qof, 100 qof ay isla kaashadaan, waxay ka saari karaan kutub fara badan oo ay aqoon ka qaataan. Marka labadaa masalo ayaynu isdul taagnay: cibaadada qiyaamka la yidhaahdo oo salaatu taraawiix iyo iskale iyo tahajudka labadaba iyo ictikaafka. Intaa waxaa sii raacin lahayn masale kaleaynu baraarujin lahayn oo la xidhiidha duruufteenna dhaqaale. Ayaamahan u dambeeyey waxay dadku aada uga cabanayaan xaggii sixirkii ayaa aada looga cabanayaa. Mushkiladda dhaqaaluhuna islaamku ma fudaysanin, intaasoo daliil baa ka warramaya qur-aan iyo xadiid bale. Waayo dhaqaalaha iyo dhuunigu dadka si culus buu u taabtaa, laga yaabo rasaastu inaanay u taabanin. Dhaqaale xuma markay timaado ama khalkhal iqtisaadiya, wuxuu dadka qof walba meeshiisa ugu galaa, guri walba ugu galaa, halka laga yaabo dagaalku inuu dad kooban ku dhaco. Marka waxaa dhacday iyadii oo wax isbedeleen xaggii sixirka in laga cabanayo dadkii walaalaha ganacsatada ahaa inay sixirkii halkii hore ku hayaan, iyagoo ka warwarsan inuu kicitaan yimaado haddana weliba xagga sarifka marka la eego. Marka waxaynu ku baraarujin lahayn bulshadeenna qaybaha wax iibiya inay la socdaan sicirka oo walaalahoodna ay u naxaan oo wixii la isku ogyahay sarifka kolkuu kacana ay kiciyaan, markuu degana ay dejiyaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu u duceeyey dadka marka ay wax kororsanayaan ama adduunka dhaqdhaqaajinayaan ummadooda u naxariista. Raxima allahu imra'an samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa, calaa macna alxadiid. Ilaahay baa u naxariistay buu nebigu, waa duca nebi, allaha u naxariista qofka saamaxaad badan ee dadka wax ka daaya markuu wax sii iibinaya, markuu wax soo iibinaya iyo markuu amaah qaadanayaba. Ducadaasuu nebigu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka jaangoynta sicirka halka suuqa caadiga uu yahay qofku inuu sarifkana ku sarrifo. Haddii 8 uu taagan yahay ama 8 iyo bar, intaa sarifkii ka dhig. Adigu haddaad 10 ku socotay, macnaheedu ummadda waad barbar socotaa, waad khilaafsantay. Marka taa waynu baraarujin lahayn. Waxaa kaloo runtii dhib ka taagan yahay ummadaha caalamka ku nool, dadka way u kala duwan yihiin wixii muwaarid ahee dabadda ay ka keenaan iyo waxaan la yidhaahdo localka ama dadku gudahooda ay ka soo saaraan. Mar walba adduunyada waxa jaban waxa waddanka ka soo baxa. Nasiib darrada innaga inagu dhacday, waxa waddanka ka soo baxa ayaa ugu qaalisa. Bal idinku u fiirsada, waa caanaha, hilibka, khudradda, wixii la shidanayay sida maalan dhuxushoo kale, biyaha, laydhka, waxyaabaha waddanka gudihiisa ka soo baxaya waxa ugu qaalisan weeye.
Anigu maraan joogay sanadkii dhoweyd magaalada Toronto, waa Canada, waa meelaha adduunyada ugu sixir qaalisan weeye, levelka mustawaha maciishiga nolosha. Waxaan weydiiyey litirka caanaha, ama waanu soo iibsan jirnayba, litirka caanaha $1.5 buu ahaa. Innagana litirka caanihi waa imisa? Waa $2. Geeliina halkan uu taagan yahay, loodii iyo riyiina halkan ay taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa basasha soo baxda waddan ka soo baxda ama toonta waddan ka soo baxda hadda ta China ka jaban ama Yaman ama adduunyada laga soo waarido. Marka waxay u baahan tahay arrintani wacyigelin ballaadhan bay u baahan tahay oo xukuumad iyo shacbiba la iska kaashado. Dadkii fuqarada ahaa waa bakti. Haddii sallada laba salladood baa ayaa wada galaya suuqa, midna nus dollar bay sidataa ama $1, midna waxaa laga yaabaa $20 inay sidato ama $10. Waaba la iscawrayaa, waa la isinkaarayaa. Marka waxay u baahan tahay istaraatiijiyad in la sameeyo, la iska wada kaashanaya dadka, dhibkiina ummadda u wada taabtay. Kan ganacsadaha ama waxaysta laftiisa markuu walaalkiisan ehelka ay inqatan yahay, dee isagunbuu culayskii fuulayaa. Marka arrintaana aad baynu u baraarujin lahayne, marka laga wada tashanayo dhaganuglaan ha loo sameeyo, Ilaahayna ha loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala wixii la hagaajinaya islaax. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma asqina alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.